أنا مسلم.
وأقولها ملء الفؤاد وفي حنايا الأضلع.
أنا مسلم.
بيني وبين الله صدق محبة وتضرع.
أنا مسلم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أخوة الأحباب الكرام، dhammaantiina meel kastoo aad joogtaan waa idin mahad celinaynaa. Waxaan idinka raaligelinaynaa barnaamijyo taxano ah oo aan ugu talagalnaa Ramadaanka kariimka ah oo aan la dibdhacnay cillad farsamo aawadeed. Waxaan u mahad celinaynaa barnaamijkani kooxda suuragelisay guud ahaan telefishinka DTN, gaar ahaan agaasimaheeda Cabdimajiid Cumar. Ikhwaani, barnaamijkeena ugu hore maanta waxaan uga hadli doonaa almowt, waa geerida. Ikhwat alaxbaab alkiraam, geerida maalmahani way soo badateen, waxayna ku timaadaa hab aanan baranin oo ah mowdka kadiska ah ama geerida almowt alfaja. Ikhwat alaxbaab alkiraam, masaa'ibta dunida ka dhacdo iyo dhibaatooyinka dunida ka dhacaan qayb ka mid ah caalamka way saameeyaan, qayb ka mid ahna war uma hayaan. Mathalan, musiibada colaadoo kale, qayb ka mid ah caalamka waxaa halakeeyey musiibada colaadda iyo qaraxyada, qayb ka mid ah caalamkana war uma hayaanoo nabad iyo waxay barteen iyo barwaaqo. Sidoo kale musiibada baahida iyo abaaraha, qayb ka mid ah caalamka way halakeeyeen musiibada abaaraha, qayb ka mid ahna warba uma hayaan. Ikhwaani, balse waxaa jirta musiibo wada camimta dhammaan dadka, caalimkooda iyo caamahooda, waayeelkooda iyo saqiirkooda, dumarkooda iyo raggooga. Ikhwat alaxbaab alkiraam, waxaan filay inaad fahamteen musiibadaasi. Innahu almowt, innahu amrun kubaar wa ka'sun yudaar fi man aqaama wasar. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu ku leeyahay suuratu Al Cimraan:
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. كل نفس ذائقة الموت وإنما توفون أجوركم يوم القيامة فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور.
Ikhwat alaxbaab alkiraam, waxaan aragnaa qofka markay geerida ku soo xaadirto, mowdkana uu ku soo dego, waxaa soo hareera fadhiista asxaabta, qaraabada iyo ehelada. Dhammaan waxay isku dayayaan inay mar un saacad yar, walow saaca waaxida, walow laxda waaxida, inay dib uga dhigaan geerida. Waxay leeyihiin dhakhtar hebel hala doono, daawa fulaan hala doono, si ay macnaha waxay isku dayaan inay geeridu ka dibmariyaan oo qofkooda ay la cararaan. Ikhwata alaxbaab alkiraam, geeridu ma leedahay meel looga cararo? Masena lagama carari karaa geerida?
قل إن الموت الذي تفرون منه فإنه ملاقيكم ثم تردون إلى عالم الغيب والشهادة فينبئكم بما كنتم تعملون.
Ikhwata alaxbaab alkiraam, sidaan wada ognahay dhammaanteena indhahaynaan ku aragna, geeridu waxay leedahay sakaraat iyo xanuun fara badan. Xanuunkaasi dadka qaar waxaa u dheer shallayto iyo qoomamo. Dadka way shallayni doonaan, dad badan baa shallayni doonaa markay geeridu kusoo degto. Rabbi subxaanahu wa tacaala ayaa qur'aankiisa uga warramay.
حتى إذا جاء أحدهم الموت قال رب ارجعون.
Midkooda markay geerida u timaado wuxuu dhihi doonaa: rabbi yaa rabbi, rabbigayow dib ii celi. Muxuu soo samayni doonaa?
لعلي أعمل صالحا فيما تركت.
Wuxuu ku shallaayay: yaa rabbi, wax yar dib ii celi si aan u soo camal falo acmaashii wanaagsaneed oo aan ka soo tagay anigoo garanayo. Yaa rabbana, kama aqbali doontaa qofkaasi?
كلا إنها كلمة هو قائلها ومن ورائهم برزخ إلى يوم يبعثون.
Ikhwata alaxbaab alkiraam, Rabbi subxaanahu wa tacaala ma aha mid addoomihiisa dulmiya. Muu ka yeelin inuu dib u celiyo qofkaasi, sababtoo ah horaan ayuu usii degay. Wuxuu ku yidhi: yabna Aadam, qofkani waxaad baxsataa bini aadam yahow, xoolahaada bixi, acmaashaada wanaagsan ku dadaal, intay imaanin maalin aad shallayni doonto, aana iga baryi doonto inaan dib kuu celiyo, aana ka aqbali doonin. Horaan ayuu usii degay Rabbi subxaana wa tacala. Wuxuu yidhi:
وأنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي أحدكم الموت فيقول رب لولا أخرتني إلى أجل قريب فأصدق وأكن من الصالحين.
Ikhwata alaxbaab alkiraam, u fiirso, waa qofkii xoolaha lahaa, maalqabeenkii. Wuxuu Rabbi subxaanahu wa tacaala ka baryay inuu xeer dib u dhigo xoolihiisa. Ma doonayo inuu gabaari ka gato, inuu guryo ka dhisto, inuu ilmihiisa u qaybiyo, inuu dumar badan ka guursado ma doonayo. Wuxuu Rabbi ka baryay inuu dib u celiyo si uu xoolihiisa usoo sadaqaysto. Yaa Rabbi kama aqbali doontaa kaasina?
ولن يؤخر الله نفسا إذا جاء أجلها والله خبير بما تعملون.
Akhi, maa baalu qalbika laysa yanqa kaannaka laa tadunnu almowta xaq.